Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka bilowdeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoona banaanbaxyadan ay dhigayaan shacab markaasi cabasho ka ah dowladda waddanka Kenya. Waxaa la sheegay in banaanbaxyadani ay markaasi ay kusii fidayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waddanka Kenya, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay isku dayaan inay xakameeyaan. Waxaa la arkayaa shacabka markaasi wadooyinka waaweyn ee muhiimka ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyagoo taayaro ku gubaya, sidoo kalena ay hakad ay ka galeen isu socodkii muhiimka ahaa. Waxaa la sheegay in mucaaradka dowladda waddanka Kenya ay markaasi ay gadaal ay ka riixayaan banaanbaxyada ka soconaya qeybo ka mid ah waddankaasi. Durbaba ciidamo fara badan ayaa waxaa lagu daadiyay wadooyinka, kuwaasoo isku dayaya in ay xakameeyaan banaanbaxyadan, waxaana ay sidoo kale ay markaasi ciidamadu ay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa, iyadoona sidoo kale markaasi ay gaadiidka qaarkoodna ay tuurayaan biyo si ay markaasi uga hortagaan banaanbaxyadu inay markaasi ay kusii fidaan goobo kale oo hor leh. Waxaa iyagana markaasi ka qayb qaadanaya sidii loogu hortagi lahaa banaanbaxan diyaarado, iyagoona sidoo kale markaasi isku daya in ay markaasi ay joojiyaan banaanbaxyada markaasi ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu ay ku badan tahay ayaana sidoo kale waxaa lagu daadiyey ciidamo badan, kuwaasoo iyaga markaasi ka hortagaya haddii banaanbaxyadu ay sii xoogeystaan in la dhaco goobaha ganacsigu ay Soomaalidu ay leedahay. Dhowr jeer oo kala duwan Soomaalida ayaa ganacsiyadooda markaasi horey loo dhacay, iyadoona haatan markaasi mas-uuliyiinta Soomaalida ku matala dowladda Kenya ay sheegeen in ciidamo fara badan halkaasi la geeyey si ay uga hortagaan in markaasi shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in ganacsigooda la dhaco. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.